Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Raaskambooni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay geysay ciidamo iyo saanad militari, kuwaasoo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan howlgalka dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in sababta ay dowladda ku sii wado magaalada Raaskambooni ciidamada ay tahay inay xoojiso dagaalka dhanka Al-Shabaab ay u qorsheynayso in ay ka bilowdo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Si saxa looma oga tirada askarta maanta laga dejiyey Raaskambooni, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in ka badan 200 oo askari halkaasi la geeyey iyo sidoo kale saanad militari. Sidoo kale ciidamo kale oo kuwa xoogga ka tirsan kana baxay aagga magaalada Kismaayo ayaa gaaray magaalada Raaskambooni oo hadda ah furinta dagaalka u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Sidoo kale sarkaal u hadlay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskambooni ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ciidankan ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana qaybka ka ah howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ka socda gobolka Jubbada Hoose. Sarkaalka ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay ka shaqeynayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen xarumihii ay ka baxeen ciidanka ATMIS ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni iyo deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadooda dhankooda ay la wareegeen saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada ATMIS. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay la wareegeen saldhigyadii gobolka Jubbada Hoose oo ay baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya. Wasiir Cabdifataax ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay lacago ku bixinayso sidii ay u kala jebin lahayd ciidanka Jubbaland, waxaana uu shaaca ka qaaday in lacagahaasi looga baahan yahay in ay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Isagoo hadalkiisii wata ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland uu ka dhawaajiyey inaysan jirin wararka maalmahan ee ay dowladda sheegtay, kaas oo ku saabsan ciidamada tirada badan oo Jubbaland uga goostay dhanka dowladda. Wasiirka wuxuu sidoo kale xusay ciidamo tiro yar oo aan badneyn uuna watay taliye Fanax oo joogi jiray Raaskambooni iyo askartii uu hogaaminayey ay dhinaca dowladda mareen oo aysan jirin ciidamo joogay Kismaayo oo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka. Wasiirka warfaafinta ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda aysan Raaskambooni u tagin howlgal ammaan, balse ay wadaan dano siyaasadeed oo guracan, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu xusay in wafdigu hogaaminayo ay degmada Badhaadhe u joogaan sidii ay usii dhiirigelin lahaayeen bulshada deegaanka ku nool, kuwaasoo uu sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada dowladda ee lagu daabulayo deegaanada maamulka Jubbaland. Si kastaba, tegitaanka diyaaradaha maanta magaalada Raaskambooni ayaa ku soo aadaya iyadoo Jubbaland ay shirkadaha diyaaradaha ugu degtay inay tagaan magaaladaasi, maadaama xiisadda isku bedeli karto gacan ka hadal dhex mara ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland.